Ururka Qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey wakhtiga la qaban doono shirweynaha shanaad ee ururkaasi. Kulan warbaahineed ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen guddoomiyaha xilka kasii degaya ee ururkaasi iyo sidoo kale guddida qabanqaabada ee shirweynaha shanaad ee ururkaas ayaa waxay ugu baaqeen dhammaanba qareennada Somaliland ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka inay kasoo qayb galaan shirkaas. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xilka kasii degaya, Mudane Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, wuxuuna ugu baaqay dhammaanba qareennada Somaliland ee ku sugan gobolada dalku inay kasoo qayb galaan shirkaas, isagoo si rasmiyana u shaaciyey inuu iska casilay guddoomiyennimadii ururka qareennada Somaliland, islamarkaana uu xilka ku wareejiyey guddida qabanqaabada ee shirka, maadaama uu yahay musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland.
Maanta waxaan isugu nimi inaan ku dhawaaqno shirweynaha shanaad ee ururka qareennada oo dhici doona bisha saddexaad 10-keeda ilaa 11-keeda, isla markaana ka dhici doona Hotel Mansoor, Hargeysa. Waxaan ogeysiinaa dhammaan qareennada Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa, gobolada iyo degmooyinkaba inay kasoo qayb galaan shirweynaha ururka shanaad ee ka dhici doona Hotel Mansoor maalinta taariikhdu tahay 10-ka bisha saddexaad ilaa 11-ka. Wixii faahfaahin waxaa ku dari doonaa gudoomiyaha guddida qabaqaabada iyo xubnaha kale halkan fadhiya guddida qabaqaabada. Waxaa kaloo maanta laga bilaabo aan halkan ka sheegayaa in aan xilkii ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland aan halkaa ku wareejiyo, anigoo islamarkaana u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hore umaan caddayn, wax shaacina ma samayn, laakiin maanta waxaa alxamdulilah, maadaama shirweynihii ururka la mudeeyey oo uu dhici doono 10-ka bisha, xilkii ururka waxaa la wareegay guddida qabanqaabada.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha shanaad ee ururkaasi, Muuse Yuusuf Maxamed, Nasriin Cabdishakuur oo iyaduna ah xogaynta guddida qabanqaabada, iyo sidoo kale xubno ka mid a guddidaasi qabanqaabada. Waxaanay dhammaantood ugu baaqeen qareennada ku midaysan ururka qareennada Somaliland Soola inay kasoo qayb galaan shirweynaha shanaad ee ururkaasi oo lagu dooran doono hoggaanka iyo guddida fulinta ee ururkaasi qareennada Somaliland.
Waxaan isugu ka yeedhnay inaanu idin sheegno, inaanu halkan ka shaacino kana sheegno in warkayaga aanu doonay inaanu gaadhsiino xubnaha ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, oonu ku wargelinayno maalmaha 10-ka iyo 11-ka bisha Maarij inay ku sugnaadaan hoolka shirarka, hoolka shirka loo qoondeeyey oo ah Mansoor Hotel, hoolka la yidhaahdo Hoodaale 1. Ergooyinka markaa ka imanaya gobolada durugsan, Sool iyo Sanaag, ha ku talagalaan wakhtiga oo ama dee 7-da bisha, 8-da bisha, 9 inay soo safraan, ay soo aadaan, soona ajiibaan.
Waxaanu ka codsanaynaa ka guddi ahaan inay iyagoo wakhtiga dhowraya ay nagala soo qayb galaan, imaadaana ururkoodii, maadaamay doorashadii ururku dhacayso, hogaanka cusubna ay ku dooranayeen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii hogaanka u qaban lahaa sanadaha soo socda.
Wuxuun baan ku adkaynaynaa uun dhammaanba qareennada gobollada ka imanaya inay soo dadaalaan, wixii ku harsan shuruudihii looga baahnaa inay soo bixiyeen inta shirka ka horeysa.
Waxaan ka codsan lahayn madaxda sare ay wada shaqaynta ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland la leeyihiin inay labadaa cisho u tixgeliyaan qofkii shaqale ama hawli ka taalo inay